Waxa aa samaysay. So anna waa cusbaa, waxba kalama ogeen, waa iskaaga carar meesha dhan, gobolaa iska aaday.
Booliiskan kuu sheega, maxaa laga wadaa? In lagu ureeya booliiska ogoleen?
Wuu handaday, wuu handaday, haa, sharciga meesha aqoon wuu handaday.
Ani Xamaraa ka imaaday. So muxuu dhahay waddan muslim waa meeshaan, qudbsirada iyo waxaa kaa loo si laag, muxuu iiga dhigay meesha Al-Shabaabka camal, ma fahamte?
Haye.
So anu waa iska aamin, waa iska cararay.
Haye.
Mana ka keeno qofna, maka aqoona meesha intii asagii walaalkiisa keen.
Sanadkaas waa sanadkee marka?
19kii bisha 12aad.
Haye, marka waa dhashay.
Isbitaalka yaa ku geeyey markaa dhashay? Lacagta kaa bixiyey?
So wax walba hooyada iga beegareysay.
Hooyadaa wax kusoo dir jirtay?
Hooyadii isbitaalka iga bixisay. Isbitaalka 20 beriyaa jiifay. Soo pressure igu kacay, waa lay qalay. Soo cunugaygiina wuu iga xanuunsada, dhalaala geliyey, wax badana igu dhacay. Soo wax walba igu baxay $5,000 ee hooyadii aan iga bixisay. Ilaahay khayr ha siiyo. Soo iyadaa wax walba ii samaysay, asina hal mar.
Okay, waxaan ku weydiinayaa sababtaa u diiday inaad iska soo xaaqdid, ma arrin diina? Maxaa kugu kalifa arrintaas oo taladiisa ku diiday?
Soo Maba rabin inaa oo weligayga maku aaminin, xataa waa ka diida anigana.
Ah, qof muslim qof muslim oo hooyo Hadday tahay
Ilaahay Ilaahay baad ka baqaysa.
Gabar iimaan laataa, wallahi gabar iimaan laataa.
Daahir Diiniyow, qof islaama cunug haddaad soo xaaqdid oo dishid, adoo qof dilay lamid tahay. Diinta islaamkana ma ogola ilmaha in la xaaqo. Adoo qof dilay oo nafta ka gooy.
Brother, waan ogahay, laakiin iyadaan rabaa waxyaalaha ku kalifay inay diiddo inay noo sheegto. Ma fahanta pointiga horta?
Okay, sheekada noo wad. Haye, marka waa dhashay, kadib maxaa dhaca marka?
Kadib maxaa dhacay? Cunugu waa xanuunsanaa jiray ilaa 6 bilood. 6 bilood maxaa isdhahayay qofkan sharaftaada iyo sumcadaada kaa dilay wiilkaaga. Ilaahay, Ilaahay cunugay inuu iga dilo mar walba ku duceysan jiray. Soo cunugaygii wuu ii badbaaday. DOA aan laga qaaday DOA-ga. Soo sidii ayna isku yeeshteen.
DNA yaa ku qasbay? DNA inuu ogolaado yaa ku qasbay?
Soo waa la i caawiye UN communitiga oo xafiiska UN-ka, dadkaas ay caawiyeen.
Because UN-ka waxay ku qasbeen haddaa DNA-ga soo marin kaarka qaxootiga lagaa kansalaa lagu dhahay. Fiiri qaabkaas UN ku shaqeeya, waxaan anaga naqaano. Waxaa lagu dhahay gabar baa
Daahiro adeer Maxamed Daawud soo qabta uu leeyahay, hoos oo fadhiya adeer Maxamed Daawud.
Haye. Inna lillahi
Kaarka qaxootiga lagaa kansalaa lagu dhahay.
Maxaa dhacay? Dadka maxay tahay? Soosay, maxaa wada remove gareeya dadka? Laa ilaaha illa Allah. Soosay, dadka shaqaa noo socod. Soosay, jooji dadka, soo celi. Ilaa soo sooya, soo celi, soo celi, soo celi. Shaqaa noo wada socota, soo celi. Waaya, gabadhii u nacaysaa soosay umaleha in oo lala hadlay nacaysaa. Marka isaga marka la dhahay waa inaad DNA aqbashaa, muxuu dhahay?
Wuu diiday inuu baxsado rabay. Kadib waa laiga caawiyey inuuna bixin. Walaalkiisana muxuu rabay inuu dhaho anaa hoos hoosa wax walba loo bixinaa, inuu i khiyaano oo istaalada geeyo, lacag siiyo, ku dhaho cunugan anaga ma dhalin camal naga siki.
Ma la maqlaya codkaaga? Ani maqli maaha.
Soo walaalkiis aa rabay inuu
Ama aniga xaggiiya sugaan fiirshe. Ah. Yaa ku qasba marka inuu uu gacma soo dhow madaxweyne? Yaa ku qasbay?
UN-ka.
Okay, markii marka lagu qasbay inuu uu DNA da laga qaaday, muxuu ku yidhi marka? Markaas maxaa markii ay ku caddaatay, muxuu ku yidhi?
Waxba mausan dhihin.
Haye.
Raali noqo xataa ma dhihin. Hooyadeeda waa laisla hadlay, like anaa wax walba sameynayo, waa guursanaya hadeertaan. Soo ani guur ma rabiyaa dhaa, already sharaftii sumcadda way dhamaatay.
Waaya.
Cid wax ii qabatay iyo cid isoo booqataa way yaraatee ma lahan.
Oo waxaan rabaa 10 qof oo noo dirta min $100 rabaa. Waa kiisaska aan qabto kuwii ugu waaweynaa wey. Wixii aan kiis qabanaya, kiiskii ugu waaweynaa ee nolosheedii soo maray, nin caana ya.
Marka faataxada aanu marna horta 20,000 oo qof aan nahay, dadkii gabadhan wax siiyey aan intaynaan faataxada u marna horta 20,000 oo qof, dadkii gabadhaas 400,000 oo koonis gaarsiiyey, dadkii ugu soo diray EVC Pluska lacagta, dadkii Bibleka ugu soo diray, dhammaantood aan horta marka hore faataxada u marno oo sheekada waa sii wadaynaa, laakiin aan faataxada u marno.
Maya Daaro, waxaa ka daran cunugaada banaanka jiifo sadaba ku saaxane adiga. Cunugaa dhasho banaanka jiifo sadaba ku saaxane, ilmaha banaanka jiifaan be.
Ilmahan oo Asad Xaaji ree Xaajiyo dad xunay noqdeen, waa reer markood xaasiyo.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
See gabar aniga ugu quuri karaa Soomaaliyeed iyo gabar ajnabi midnaba inaa ilma ka dhalo, iska xaaq dhaho, dhibaato intaa alle ay u geysto, ay social media ka oyso?
Midda kale Daahiro, 15,000 ku daawanaysa gabadha. Hadday wax soo gaaraan, ninka lagala xisaabtamayo waa adiga. Qofkii wax gaarsiiya meeshuu ku dhuumalaya hadhow loo baahan yahay. Gabadha adaa ka mas-uula.
Waaba dacweyhinaaba tuugga xunka ah.
Reer Xaajiyo waa in report laga dhigaa wadankay joogto gabadha.
Ree Xaajiyo nasababa aheen.
Dacwadoodaa badata, dad badan, dad xun waaye dadkaasu. Dadka Malaysia degoo dhan way kasoo cabaadaan, dad fiican maaha.
Cunugaas bishii oo diri karta aan balan qaadaysid ma waxaan arrinta waa la qabanaa insha Allah.
Daahir, arrinta guulay noogu dhawaan, 6,000 la sii marayaa, brother. Soomaali qalbigooda ma dhimo. Daahir.
Hadday Saas run idinka taha, marka waxaa u baahanahay 25 qof oo min $100 ku deeqda, ama waxaa idinkaga baahanahay 30 qofood oo min diyaarada meeqay noqone?
Daar, $100 igu qor aniga hadda anaa hadda kusoo diraya.
Si horta maya, 30 qofood oo min diyaarada meeqay noqone?
Meeqay noqonaysaa moji? Sheega diyaaradda 30 qof lacag imisay noqonaysaana?
Anaa ku dhufanay, ikaadi ikaadi, 30 shan lagu dhuftaa.
Daahir, Waxaa ka fiican kooniska nagala rabaa, la rabaa kooniska gabadha lagu caawinayo. Daahir, sheeg diyaaradda waxbaa noo xisaabin.
Booliska afar boqol waaye oo ama 450 waaye.
Afar boqolaa Marka lagu tuuraa, Daahir, niyadda ha naga jibin. 400 waa lagu tuurayaa gabadhan. Waraa qof wejigiisa la yimid.
Horta adi waxaa ii fiirisaa 30 diyaaradood meeqay noqone, meeqa korisa noqone canayna insha Allah marka.
Maxaa kuu sheegaa, cunugaas aa haysto wax walbuu fahmaa, wuu hadli karaa hadeertaan. One day mau imaado, one day makoo imaanayo, like ma dhaho cunugay aaba. Xataa haddaa ana keliya u tagay lacagta kasoo qaada, xataa wuu qanacsan yahay. Lambar 2 kuu soo hartay, cunugay ma gudin markii ilaa hadeertaan, because wuu xanuunsanaa jiray. Isbitaalkaas markaa ku jiran qaliinkii iyo wax walbo iyo dhibaato walbo soo maran, hooyadeeda iga caawinaysay. Soo hooyadeedana soo qof Xamar joogto waa iyada, like deemanay darteed usoo qaada, ma fahante? Asaga ku dhahay, "Hooy, waa bixinayaa maadaama cunugeygii aan is yeelanay, khaladaa galay, raali noqo." Soo aabahayga xataa saasoo ku dhahay, af khaleel eh. Soo hooyadeeda maxay ku faraxsaneyd intaasoo dhahayo. Deetana lama weydiinin, asiga dhahay waxaa bixinaa, mana bixinin.
Waayo waxaan samaynaa laba arrimood. Horta faatixadan ku akhraynaa inuu Ilaahay mataqaanaa waxaad jecesha oo ku siiyo. Dad muslim aan nahay, 14,000 oo qof haddii faatixada ku aqriso, Ilahay waa ku aqbalaya qaar ka mida amiintooda in Ilaahay
Waa hadda qof pressure haya ahay, pressureka Ilaahay inuu iga caafiyin iyo duceeye.
Ha, waxaasoo dhan ku duceynaa insha Allah. Faatixaan ku aqrinaa. Second, dadka Soomaaliyeed wixii ay ku heli karaan gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed ayaa lagu siinayaa. Sidoo kale telefoon baan kugu aruurinayaa, waa kugu caawinaynaa, waa kuu soo dirayaa wixii kuu aruura haduu Ilaahay yiraahdo. Haddii qolka percentage kugu dhaco, waa kuu soo dirayaa. Wax kasto waa ku caawinaya, wixii aan awoodno umad Soomaaliyeed kaga soo qaado. Marka faatixada noo akhriya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faatixa.
بسم الله الرحمن الرحيم. نبينا كسلي، نبينا كسلي. اللهم صل على بسم الله الرحمن الرحيم.
إياك نعبد إياك نستعين.
الحمد لله رب العالمين.
Kugu soo dhaco.
Daahiro, midda kale 150-ka sii jira, mar hadday miidiyihii timidna wuu ka goosan doonaa, ma fahanti? Marka gabadha in la ogaado u baahan.
Dhib malaha, goos Ilaahay kama goosane. Waxaa weeye furo 5 56 56 00, 100 usoo dir, 200 usoo dir, 500 usoo dir. Waxaad ku caawin karta gabadha ku caawi, iyadoona shacabka la hadasho. Dadka Soomaali jaanis haysataa. Waxaan ku siinayaa one hour. 12-ka markay tahay ayaan joojinaynaa intaynaan meesha saaran. Intaas adaan kula murugoonaynaa, adaan ku caawinaynaa. Haddii inta caawa lagaa caawiyo kadibna YouTube aan ku furaynaa aad ku shaqaysato.
Daahirow, adoo mahadsan, hal ra'yi baan ku dari lahaa. Asaga ma la wici karaayo? Confirmation ma laga qaadan karaa mise looma baahna?
Maya, asaga dee meeshaan iyo waxqabad u baahan tahay. $2 qofaa kuu soo dirtay, $5 qofaa kuu soo dirtay, $2 qofaa kuu soo dirtay, $1 qofaa kuu soo dirtay.
Walaalayaalow, i caawiya, soo walaashiina ahay.
Dadkaasaanay dhibaateeyeen, so adinkaana garab niiga helen.
Jidkay taalaa jidka.
Ah? Adinkaana Jidka aalaa.
Jidka taalaa soo ma? Ah, wallahi jidka laga soo kaxeeyey.
Ama ilma riyaal Soomaaliya, horta waa mahadsantihiin. Waxaan ugu fiirsanaysaa 15,000 oo qof gabadha walaasheen ah, Soomaalida wanaagsan, dhallinyarada ciyaal Xamar, ciyaal Garoowe, ciyaal Baydhabo, ciyaal Kismaayo, ciyaal meel kasta, ciyaal Galmudug oo jooga caasimadda Cadaado iyo meel kasta. Waxaan rabnaa gabadha horta adinka ismuujiya.
10 doolar lagu soo kaa diray.
Maya, shan shanta doolar, halka doolar wax badan bay qabanaysaa. Wax badan bay u qabanaysaa 14,000 oo qof ama 15,000 oo qof. Gabadhaas walaasheen ah xoogaa yar caawina. Gabadhi miyay baxda, Dairo? Gabadhi miyay baxda?
Gabadha waa la tuuraan malaynaya.
Waa dhacday.
Gabadha maxaa ku dhacay? Soo qabta.
Indha ayadaa gacanta kaga dhacda aqooni.
Haa.
Gabadhii noo raadiyay qofka moderatorka, dadka moderatorka haya.
Haye, insha Allah nambarka haye. Nambarka hala soo qabto.
Dairo, gabadhi waa dhacday, ogow, gabadhi waa dhacday, hala raadiyo.
Nambarka hala soo qoro baliis. Ikraan soo sooya a ku shaqada soo qabashada gabadhe.